Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii nutritionka iyo dietka ama cuntada iyo caafimaadka. Waxaan jeclahay maanta cashar xaqiiqdii muhiim ah oo aad jeclaan doontaan in aan idinla wadaago. Casharkan waxa uu ku saabsan yahay, sida mawduuca aad ka arkaysaan, shan siyaabood oo kuu kalifaya ama kuu sheegaya ama kuu qasbaya in subax walba cunto caafimaad leh aad ku quraacatid. Dad badan oo bulshadeena ka mid ah waxay ka tagaan subax walba inay quraacdaan, iyagoo aanan ogeyn caafimaad darrada arrinkaas ay sameynayaan ama quraacda ay ka tagayaan ku jirta. Marka waxaa loo baahan yahay qofka in uu ogaado in subaxii la quraacdo, weliba cunto fiican oo caafimaad qabto lagu quraacdo, faa'iido weyn in ay isaga u leedahay. Marka waxaan jeclaa inaan la wadaago shan reason ama shan waxyaalood ama shan siyaabood, shan sababood yacni oo kuu qasbaya ama kuu sheegaya in subax walba quraac fiican oo caafimaad qabta aad ku quraacatid. Waaye, qodobka koowaad waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa starvation mode. Macnaha laga wado waxaa waaye starvation mode, subaxii haddii aad quraacda aad ka tagtid ma maalintii haddii ay kuu bilaabato quraac la'aan, maalintaas oo dhan jirkaaga waxaa gelaya xaalad deg deg ah. Waxaa ku qabsanaya ama jirkaaga qabsanaya xaalad deg deg ah. Kadibna waxaa dhacaya in jirkaaga cuntada markaas soo gasha in uu kaydiyo oo uu hayo oo uu sii deyn waayo. Dad badan oo subaxii aan quraacan ayaan wareystay. Dadkaas badanaa waxay u badan yihiin dadka aan musqusha tegin ama caloosha adkaata ama calooshoodu ay fadhido. Marka aan weydiiyo, aan ku iraahdo, "Subaxii ma quraacataan?" waxay igu jawaabaan, "May, subaxii quraacda waan ka tagnaa." Marka waxyaalaha ugu muhiimsan ee jirkaaga, waxyaalaha ugu daran ee jirkaaga ku dhacaya waxaa weeye subaxii markaad quraacda ka tagtid in jirkaaga uu isxirxiro. Markuu isxirxiro, cunto walba oo soo gasho uu haynayaa, uu keedinayaa, sababtoo wuxuu aaminayaa jirkaaga cunto dambe in aadan siinayn. Marka xaalad deg deg ah oo uu gaajada iskaga ilaalinayo ayuu jirkaaga gelayaa. Marka waxaa loo baahan yahay in aad xaaladaas ka hortagtid. Xaaladaas keliya waxaa loogu talagalay arrin weyn oo deg deg ah, sida abaar oo kale iyo sida mataqaanaa waxyaalo yacni ka baxsan caadada marka ay dhacdo, jirkaagu in uu u diyaar garoobo. Marka jirkaaga suu u shaqeeyo waa si aad u caqli badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ugu talagalay. Marka la soco, jirkaaga sidaas ay u shaqeeyaan. Marka sababta koowaad waa sababtaas. Sababta labaad waxa waaye markaad subaxii alaaseydii quraac fiican oo caafimaad qabta aad ku quraacatid, dheefshiidka jirkaaga ku jira ama dheefshiidkaaga aad ayuu u shaqeynayaa. Wuxuu noqonayaa mid si heer sare u shaqeeya. Kadibna waxaa kuu fududaanaya in culeyska saa'idka ah ama buurnida jirkaaga saaran, in buurnida ay kaa degto ama ay kaa tagto. Sababta waxaa waaye wasaqdii jirkaaga ku jirtay oo dhan ayuu dheefshiidkaaga shiidayaa. Kadib musqusha aadaysaa oo saxaroonaysaa, calooshaadii waxay noqonaysaa mid socota. Marka sababtaas waa sababta labaad. Marka dheefshiidkaaga inuu aada u shaqeeyo haddii aad rabtid, in haddii aad buuran tahay buurnida inay kaa tagto haddii aad rabtid, waxaa muhiim ah subaxii alaasaydii marka aad soo kacdid cunto fiican oo caafimaad qabta oo heer sare ah oo nafaqadeeda leh in aad ku quraacatid ayaa loo baahan yahay. Marka taasna waa sababta labaad. Sababta saddexaad waxa waaye markii aad quraacatid, quraac caafimaad qabta oo fiican aad ku quraacatid, waxay kuu fududeynaysaa inaad noqotid qof xagga waxbarashada tusaale ahaan oo kale, xagga akhriska tusaale ahaan oo kale, shaqo markaa qabanaysa tusaale ahaan oo kale, in aad noqotid qof waxa waaye shaqo walba markaas uu qabanayay si hagaagsan oo fiican oo markaas waxa waaye qashqashaad iyo distraction aan ku jirin u qabta. Waxaad tahay qof feejigan, waxaad tahay qof mataqaanaa hawshiisi si loogu talagalay u qabanayo. Waxaad tahay waxaa weeye qof focus leh oo wixiisii shaqadiisi loo dhiibay kasoo baxaya, sababto jirkaaga waxaad siisay.
Cunto fiican oo caafimaad qabta oo balance leh oo siman oo miisaaman oo nafaqadeeda wadata ayaad siisay. Marka sababtaasna waa sababta saddexaad ee kugu kalifaysa quraac fiican oo caafimaad qabta subaxii inaad ku quraacatid. Qodobka afraad waxa waaye, subaxii markii aad soo kacdid, meesha waxaa ku qoran energy. Subaxii markii aad soo kacdid, haddii aad quraac fiican oo caafimaad qabta aad ku quraacatid, waxaad helaysaa, waxaad noqonaysaa qof energy leh. Energy yacni waxaa waaye qof tamar leh ayaad noqonaysaa, qof shaqaysan kara ayaad noqonaysaa, jir ahaan, maskax ahaan. Yacni waxa waaye waxaad noqonaysaa qof soo jeeda oo shaqadii markaas laga rabay qabanaya, oo hankiisii gaaraya, oo goalkiisii gaaraya, oo macnaha waxa waaye aanan caajisaynin ama aan daalin ayaad noqonaysaa. Dadka badanaa waxaad arkaysaa dad subax inta soo kaca oo aan quraacan, qadada la suga. Jirka markaad qadada la sugtid, subaxii oo dhan waa daalan tahay, waa caajisan tahay. Waxaa laga yaabaa koob shaaha inaad cabtid, mid kale aad cabtid, coffee mataqaana aad cabtid. Waxyaalahaas oo dhan waxay kuu tarayaan ma laha. Waxa wax kuu taraya waxaa waaye subax alaasaydii markii aad soo kacdid inaad quraac fiican oo caafimaad qabta aad ku quraacatid. Sababta waxaa waaye xaloo dhan baa huruday, lafahaygii waxa waaye xaloo dhan ba hurdeen, mataqaana lafahayga waad ku shaqaynaysaa, murqahayga waad ku shaqaynaysaa, seedahayga waad ku shaqaynaysaa, jirkayga waad ku shaqaynaysaa, maskaxdaadii iyo caqligaagiina waad ku shaqaynaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in tamar fiican oo nafaqo leh aada jirkaaga iyo maskaxdaada aada siisid. Waayahay, qodobka shanaad waxa waaye, halka waxaa ku qoran chronic diseases. Yani waxa waaye markii aad subaxii aad soo kacdid oo quraac fiican oo caafimaad leh aad ku quraacatid, chance-kaaga ama fursadaada, dhaqaatiirta nutritionka iyo dietka ku takhasusay waxay sheegeen chance-kaaga uu kugu imaanaya xanuunada la yidhaahdo chronic diseaseska, xanuunada aadka hadda adduunka ugu badan, sida dhiigkarka oo kale, sida macaanka oo kale, sida waxa waa cholesterolka oo kale, sida lafa xanuunka oo kale, sida dhabar xanuunka oo kale, sida mataqaanaa kansarka oo kale, sida waxa waaye ma garanaysa, xanuunadan chronic-ga la yiraahdo oo dhan chance-ka uu kugu dhici lahaa wuu yaraanayaa haddii aad subaxii cunto caafimaad qabta oo fiican aad ku quraacatid. Su-aasha isweydiinta leh marka waxa waaye, markii aan soo kaco meeqa saac ama goormee ayaan quraacdaa? Waxaa lagaa rabaa subax markaad soo kacdid 45-ta daqiiqo ugu horeysa, ugu badnaan saacadda ugu horeysa, in aad ku quraacatid, sababtoo ah jirkaaga waa markaas marka aadka uu ugu baahan yahay in markaas quraac fiican uu helo. Haddii kale uu sixirxirayaa, sidii aan soo sheegnay, wuxuu gelayaa xaalad deg deg ah oo caafimaad darro ah, oo markaas jirkaaga uu sixirxiro, sababta wuxuu u malaynayaa cunto kale inaan la siinaynin. Marka sababaha aan soo sheegay oo dhan waa sababo anigu aan arkay xaqiiqdii nolosheeda aan soo martay. Dad badan oon ka caawiyeyna way jiraan. Waxaanan sheegayna waa wax aan soo arkay aniga, experience ahaan, khibrad ahaan aan usoo arkay, cilmi ahaan aan usoo arkay. Aan aaminsanahay haddii aad ku dhaqantid wax badan oo caafimaadkaaga ka mid ah in uu isku bedeli doono xagga fiican, insha Allah. Casharkeena caawo ama maanta halkaas ayaan jeclaa inaan ku ekeeyo. Waxaan idinka rabaa inaad la wadaagtaan casharkan dadka kale ee daawanaya, hadduu Alla idmo. Waxaan jeclaa inaan idinkaga tegay sidaas iyo salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.